Waxaa ismaamulka Wajeer sare loo qaadayaa tacliinta madaarista, taasoo ay juhdi ku bixinayaan culimaadudiinka. Magaalada Habasweyn ayaa lagu qabtay xaflad qalin jebin oo loo qabtay ardayda wax ka barata Machadka Al-Hidaaya Integrated Academy, oo ah xarun isugu jirto madaraso iyo iskuul.
Inuu Ilaahay noo siyaadiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlo diinta barashadeeda, ku dhaqankeeda, ku camalfalkeeda.
Ilaahay see loogu gargaarayaa? Diinta Alla subxaanahu wa tacaala in la barto oo awlaadda la baro oo dadka ay bartaan weeyaan. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, saddex shay ayaan kala harin: alcilmu waalcamalu wadacwatu ilayh. Cilmiga in la barto, cilmiga in la barto iyo in dadka loogu yeero oo la bara, in lagu camal fala. Saddexdaa shay baa qof kastaa laga doonaya.
Madrasadan waxaan leeyahay waxay bilaabatay adiga 70-meeyadii, 1975-tii ayay bilaabatay, inkastoo si rasmi ah ay u bilaabatay 1977-dii. Waa madrasad fac weyn, aad aad u fac weyn. Marxalado badan ayaa hadda kusoo kordhayeen. Marxaladii ugu horreysay maxay ahayd? Madrasad ibtidaa'i bay ahayd, cadaadi aa kusoo biirtay, sanawina hadda way gaartay, aad bay waasac usii noqotay. Saa ogsoon tihiin, iskuul baa meesha ka dhex furan, Madrasatul Hidaaya Integrated Hidaaya Primary School la dhaho. Saa kaleeto taxfiid ayaa ka dhex furan. Marka hadda waxaan dhihi karnaa center waa.
Culimaadudiinka iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankani xafladda ah ayaa dhankooda ka hadleen ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Waxaan leeyahay marka maamooyinka iyo odayaasha, maamooyinka odayaasha diinta bartaan. Markay diinta bartaan, macaankeeda ayaa ogaanaya, markaas ilmahooda madarse keenaya. Laakiin diinta macaankeeda baan garanaynin, madarse waxa danba shaqo uma laha. Cunug lacag loo fiijin uu kasii bixin tukula maanta wadana geen weli saasuu ku waday. Marka aan wax baranno waa midda koowaad. Mas'uuliyadda ugu weyn, wax walba ka weyn, xataa caafimaad, xataa wax walba, biyo, xataa waxbarasho, waxa ugu weyn waxaa weeye diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan u soo jeesanno inaan diinta wax ka qabanno. Madarasadan dhaqaalo ma haysato. Bishii 50,000 oo kaalmo ayaa dad laga soo ururiyaa lagu daraa. Ilmo badan oo agoommo waxaa dhigtaan waxba aan laga bixinin.
Ugu dambeyntiina, ardayda ka qalin jebisay madarasada Al-Hidaaya ee magaalada Habasweyn ayaa dareenkooda la wadaageen warbaahinta.
Magacayga waxaa weeye Israa Maxamed Maxamuud oo Madrasatu Hidaaya ka socoto, qalinjibinta faslu thalith mutawasit. Maanta farxaddayda lama koobi karo, maadaama madrasadan ka qalinjibiyey. Macallimiinta wax isoo bareen iyo waalidkay, Ilaahay ajir ha ka siiyo maadaama ay wax isoo bareen.
Madrasada ka qalinjibiyey thanawi, waxaan u mahadcelinayaa waalidiintayda. Maanta farxadayda lama koobi karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda oo madrasada ku jirta intay madrasada la galaan.
Si kastaba ha noqotee, Machadka Al-Hidaaya ayaa ah mid la aasaasay sanadii 1975-tii, taasoo shahaadooyin arday tiro badan lagu guddoonsiiyey gudaha madrasadani.